Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobada ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo ee ku saabsan hindisa sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed ka hor inta aanan hindisa sharciyeedkan la marinin akhrinta saddexaad.
Runtii haddii dekadda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekadihii kale ee dalka ayuu ka soo degaya. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekadaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan. Tusaale ahaan qodobka sagaalaad ee sharcigan, qodobka sagaalaad baaraha wuxuu leeyahay baaruhu wuxuu u madax bannaan yahay muxuu ahay waxaana xad lahayn meelaha isbuunyada lagu samaynayo. Waxyaabahaas waxaa ka fiican waxa markii uu baarayo waxaa waye wax waddanka soo galay. Waxaa loo baahan yahay intaysan waddanka soo gelin ka hor inay wax baari karaan, waxa ay baarayiin wax xadadan oo la yaqaano ay yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkaasna inay dib u eegaan guddiga. Qodobka sagaalaad ma qeexno waxa uu tilmaamayo inuu wax baaray, baare inuu wax baarayo wuu sheegaya, laakiin haddana baaruhu waxaad moodaa waddanka gudihiisa inuu wax ku baarayo. Waxaa la rabaa waddanka waxa intayna soo gelin in la baaro.
Sharcigan horta waa sharci aad u anfacayo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeralayda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, amiin qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo, go'aamadan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaa fiiriso qodobka shanaad, kow wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas c markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedi kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh.
Beeraheena maanta hadday aan lahayd tayadii wax soo saarka dalagyada hoose u dhacay. Muuska Soomaaliya wuxuu ahaa muuska ugu qiimaha badan adduunka, tayadiisa hoose u dhacay sababtoo ah dawadii ama bacrintii loo isticmaali jiray qaarkeed ayaan dalka imaanin, hoose u dhacday. Dadkii soo saari jiray bariiska waa yaqaanaan, waxyaabo fara badan ama kiimikooyin badan oo la keeni jiray dalka ayaan hadda laga helaynin. Marka aaday muhiim ugu tahay markay timaado sharcigan. Waxaa ku qoran marka qodobka saddexaad erey bixinta markay ka hadlaayeen, aad baa maaragtay laba jeer loo soo celiyey kiimikooyinka beeraha, laba jeer isku xigtaa la soo qoray, haddana ereyadu way isku dhow yihiin. Caadiyan beeraha marka laga hadlaayo saddex kiimika bisaa laga hadlaa. Waa yaqaan dadka beeraha, wasiirku waa joogaa, beerahu bartay. Pesticides oo ah kuwa maaragtay dulindilayaasha ama cayaandilayaasha la yidhaahdo, iyo fungicide iyo herbicide.
Herbicideskaas waxaa soo weeliya keliya fertilizers, intaas keliyahay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindiliyaasha iyo nimadiliyaasha iyo geed hoosdiliyaasha iyo caaradiliyaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan isleeyahay. Marka waxay ahayd in la sameeyo. Fertilizerskan waa la yaqaanaa, waa kuwa maaragtay geedka bacrimiya.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.